Nin dawey la leeyahay dambi badh leeyahay ayay markaa reer Awdal u fahmeen inkii laga cabanayay dee loo magacaabay inuu cabashadiiba, ma garanaysaa, uu isagu liidh gareeyo. Marka Abubakar Cilmi Wabar dadkii aadka u diiday qaabkii ay dowladda Siilaanyo ay cabashadii waxbana kamaanay qaban runtii, oo ninkii xogayha u ahaa odayaasha ayaa laga reebay oo, ma garanaysaa, waana la kala furfuray odayaashii. Anigu waxaan qabaa Abubakar Cilmi Wabar iyo cid kasta oo reer Awdal oo Somaliland diidanba.
Marka maalimahaasuu baxay.
Maye, horta waxaan rabaa inaan idiga dhex gelin oo su-aasha si fiican uga jawaabo.
Waay.
Iyo sid buu arkay markaa suldaanku in iyadoo cabasha jirto odayaal gobol dhan ka socdaaya bo Hargeysa u fadhiyaan, isaga inuu Berbere isaga dabaal tago, iyo sid baa loo arkay.
Haddii waaye Su-aal baa jirta muhiimna ay tahay, Warrama Mediana warbixino iyo barnaamijyo damba ka samayn doonto, rabna inaan gunta gaadhno. Awdal maxaa ka maqan?
Ilaa goorma? Ma imika? Ma ilaa
Ilaa iyo aasaaskii Somaliland 1991-kii.
Wax walba Wax walba ka maqan, wax walba ka maqan.
Tabashada reer Awdal. Waay.
Waxaan sidaa kuu leeyahay, markay tiraahdo waar mashaariic baanu rabnaa, waxaa la odhanaya siyaasad baa loogu jawaabaya. Eeg, oo waxaa la odhanaya madaxweynaad ahaydeen, madaxweyne ku-xigeen baad ahaydeen. Qolona markay siyaasadda ka hadasho mashaariic baa loogu jawaabaya. Markaa dooda lafteeda Hargeysa allaa dood munaafiqadaysan ahayd oo la munaafiqadaynayay. Xilligan casriga ee lagu jirana noloshaha raflowka dadkaasi kuma sii jiri karaan. Qolada qurba joogta ee deegaamada ka soo jeeda waxaan leeyahay saaqidiin baa tihi.
Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, cisaha, samaha, wanaagga iyo tixgelinta naga mudanow, kusoo dhawaada warbixin ama markaasi waraysi kooban oo aynu ku eegi doono xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Dhowaan sidaad ka warqabteen shaqaaqa ka dhacday deegaanadaasi, iyadoo markaasi dadna ay ku dhinteen, sidoo kalena dad ay ku dhaawacmeen. Ergo kala duwan ayaa markaasi deegaankaasi tagtay, waxaana ugu dambeeyey oo hadda ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi, oo halkaasi ka wada nabadeyn iyo sidoo kale mashaariico kala duwan, isagoo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshadana la kulmay. Haddaba deegaankaasi maxaa ka cusub, sidoo kalena halka ay wax marayaan? Waxaa ila joogaa garyaqaan Cabdiwahaab Cumar oo ku magac dheer markaasi Garyaqaan Shardi oo ama Garyaqaan Shardi hadba saa u taqaano. Haddaba garyaqaanka ayaa bal waxaan rabaa inaan weydiiyo ugu horeyn halkay imanka ugu dambeysay wararku iyo xaaladii ugu dambeysay gobolka Awdal, halkay wax marayaan, xaaladii deegaankaasi ka curatay.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب المحبوب عالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Wariye Axmed Saki iyo warbaahintiisa Warara Media, waan idin bogaadinayaa, waan idin salaamayaa. Haddaan toos u guuda galo su-aasha, gobolku waa degan yahay guud ahaan. Sidaad adiguba sheegtayna waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii. Wax dhibaato oo ka jira imika ma jiro, aada iyo aad baanu u nabad qabaa.
Way dadaalo badan oo nabadeynta dib loogu soo celinayay baa deegaanka ka jiray, oo markaasi ergooyin kala duwan baa tagtay. Madaxweynaha Somaliland ergo u magacaabay ama guddi nabadeed oo baadhisna ku samaystay dembiyadii dhacay. Halkay wax marayaan?
Ergadaa uu erga maaha, waa guddi.
Guddi nabadeed
uu madaxweynuhu magacaabay. Dad gobolka kasoo jeedaana way ku jiraan. Shaqadoodiina iminkaan filayaa inay bilaabmayso, ay dee dhawaan gobolka tegi doonaan. Waxaana la rajeynayaa in wixii mushkilad dhacday ay baadhaan sababta u dhacday, waayo waxaynu ogeyn dadka reer Awdal 100% madaxweynahan iyagaa doortay. Marka qadartan dhacday horta dee wax qoran bay ahayd oo lama baajin karayn. Dad badan baa meesha ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen. Sababtay u dhacdayna ilaa iminka aniga laftaydu waan la yaabanahay, waayo caruur shacaba oo dhagaxaan sidata iyo ciidan dowladeedoo ciidan ka hor yimiday oo dee crossfire, laba ciidanoo qoryo isdhaafsanayay ayaaba dee dad intaa leeg aanay ku dhex dhaawacmi karin, moogta crossfire de. Marka ilaa iminka niyo arrintaasi sababay u dhacday qadar de way ahayd oo xagga sare way ka qornayd, laakiin in la baadhaa waa waajib, in la baadhaa waajib weyn. Waxaana rajaynaynaa in guddidaasi warbixin ay dadku ku qancaan ay keeni doonto haddii aada la yidhaahdo.
Way xaalado badan baa ku kulma gobolka Awdal. Inta badan waxaa la yidhahdaa gacmo fara badan baa ku jira. Horta aynu Awdal usoo noqono. Dhowaan suldaan ka mida madaxa dhaqameedka deegaankaasi Awdal iyo Salal Oo lagu magacaabo Suldaan Wabar ayaa kasoo hanjabay deegaanka Diridhaba oo uu ku sugan yahay, isagoo qaar ka mid a mas-uuliyiintii deegaankan u dhashayna ay markaasi garbihiisa taagan yihiin. Wuxuu ku hanjabay in markaasi gobolkaasi ay dagaalo ka dhacayaan, Somaliland lagu diidan yahay, isagoo beelaha qaarna carabaabaya. Horta marka hore Wabar iyo xaaladiisa iyo hanjabaadiisa sidaad u aragtaa?
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa salaadiinta gobolka kasoo jeeda, weliba reer weyn oo reeraha gobolka degan buu suldaan u yahay ilaa iminka. 2014-kii baa lagu caleema saaray magaalada Guljeed la yidhaahdo. Kadib maalmaha caleema saarkiisii wax yar kadib baa salaadiinta reer Awdal ay warqad dheer oo ay kaga cabanayaan awood qaybsiga Somaliland ay u keeneen Axmed Siilaanyo, Allah yarxame. Axmed Siilaanyo maalintaa ay odayaashu Hargeysa yimaadeen, Abubakar Cilmi Wabar ka mid bu ahaa odayaasha. Axmed Siilaanyo maalintii ku xigtay wuxuu iskaga dabaal tegay Berbera.
Marka iyadoo ballankii sugayaan.
Iyadoo ballankii la sugayo.
Waay.
Arrimaha laga cabanayay, raggii cabashadu
Ballanka ma lasoo gaadhsiiyey madaxweynaha?
Ballanka waa lasoo gaadhsiiyey madaxweynaha oo guddi baabuu u saaray madaxweynuhu wasiire ah, laakiin dadkii laga cabanayey, institutionadii laga cabanayey, awood qaybsiga lagaga cabanayey, wasiiradii wasaaradaha joogay buu ku daray madaxweynuhu guddida. Nin dawey la leeyahay dambi badh leeyahay ayay markaa reer Awdal u fahmeen inkii laga cabanayey dee loo magacaabay inuu cabashadiiba, ma garanaysaa, uu isagu liidh gareeyo. Marka Abubakar Cilmi Wabar dadkii aadka u diiday qaabkii ay dowladda Siilaanyo ay cabashadii waxbana kamaanay qaban runtii, oo ninkii xogayha u ahaa odayaasha ayaa laga reebay oo, ma garanaysaa, waana la kala furfuray odayaashii. Anigu waxaan qabaa Abubakar Cilmi Wabar iyo cid kasta oo reer Awdal oo Somaliland diidanba.
Marka maalimahaasoo baxa.
Maye, horta waxaan rabaa inaanad iga dhex gelin oo su-aasha si fiican uga jawaabo. Abubakar Cilmi Wabar iyo qof kastoo reer Awdal oo wax diidanba in lala hadlaan qabaa anigu. Cid si dhaba ula hadashay oo waxa ay diidan yihiin kala hadashay, suldaanku dee Somaliland buu hayo, Somaliland baaba lagu caleema saaray. Aniga ku sheego odayaasha Hargeysa usoo raacay buu kamid ah. Markaa dadkii markii dambe diiday, Axmed Yaasiin Shaqale ayaa loo berigaa xildhibaan ahaa, ayaa wuxuu yihi marka dadku ay wax diidaan qaar baa mataga uu matag qabtaayo mataga banaanka ula baxa. Abubakar Cilmi Wabar saasuu ku baxay buu yihi, moogtahay dadkuna waa dee kala dabeecad weyn, qaar baa dulqaad badan oo wax dulqaata, qaarna way diidaan, waxay war waxaan dee inaga daaya. Suldaan Wabar anigu ma qabo in colaad personally ay ku jirto, laakiin waa dadka still diidan, ma garanaysaa, Somaliland iyo qaabka ay siyaasadeedu ay dee u dhignayd ee ahaa in dadka reer Awdal ay wax ka maqan yihiin, in wax laga qabtana aan diyaar loo ahayn. Liajli sidaa darteed aynu meesha aynu ka saarna gobolka, aragtidiisu imika saasay u dhigan tahay. Laakiin anigu lama qabo. Anigu waxaan qabaa suldaanku inuu dadkiisana kusoo dhex noqdo, dadkanina dalkan iyo dalkanay wax ka dhisteen. 30-kaa sano Somaliland bay kamid ahaayeen. Wax kala qaybsiga iyo saamiga wixii xukuumad jirana, siyaasadda Somalilandba waxay iska ahayd mid destructive oo aan iska, ma garanaysaa, taas riimadda oo kaley ahayd oo wax heshiis lagu yahayba ma jirin. Marba cidda meesha timaadunba wax meesha yara yaalana kala qaadanaysay, inay meesha sii fadhidana ka shaqaynaysay. Oo imikaba dee madaxweynahan aynu keennay kii ka horreeyey dee dalka in laga badbaadiya ayay xaaladda dalku gaadhay. Iska daa Samaroon, Isaaqa dhexdiisu dee ayaa dee la kala qaybinayo, shaambada lagu kala dhuftay. Marka waxaan qabaa sultan madaxweynahan iminka joogaana waa madaxweyne dee miirkiisa iyo maankiisaba qaba, aan cuqdad lahayn, kuwa uu ka dhashay iyo kuwa aad adigu kasoo jeeday iyo Awdal maba kala jeclaan qabaayo. Anigu waa nin aynu miir qabo oo fiyo oo aynu la hadli karnee, in wax la xaliyo oo wixii hore khaldameyna la saxana diyaar u ah. Adiga iyo tiimkaaguba soo gala dalkan leeyaho, miiska wada hadalka ku soo noqda ha.
Way yimaada Way Suldaan Wabar, waxaad sheegtay 2014-kii in la cumaamaday. Cumaamadkiisii kadib ama caleemasaarkiisii kadibna isaga iyo madax dhaqameed deegaanka kasoo jeeda ay is yidhaahdeen madaxweyne Siilaanyo, Allaha u naxariistee, kala hadla xaaladii Deegaanka ka jirtay Tabashadii Iyo saami qaybsigii, madaxweynuhu uu dabaal u tegay magaalada Boorama, madaxweynihii hore ee Magaalada Berbera ana saxo.
iyo saami qaybsigii. Magaalada Berbera. Iyo sid buu arkay markaa suldaanku in iyadoo cabasha jirto, odayaal gobol dhan ka socdaaya bo Hargeysa u fadhiyaan, isaga inuu Berbere isaga dabaal tago iyo sid baa loo arkay.
Haddii waaye
Laakiin Axmed Siilaanyo iminkana waa inaga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuun baynu kusoo dhawaanaynaa diidmada suldaanku uu Somaliland diidan yahay.
haddii guddi uu saaray Maya, halkaan u socdaa waxa weeye, haddii madaxweynihiiba guddi u saaray, soo ma ahayn madax dhaqameedku inay guddidaa ku qancaan oo sugaan wixii ay soo saarto?
Dee madax dhaqameedkii kale waabay joogeen dalkoo, ileen wabarun baa baxee, madax dhaqameedkii kale waa joogeen dalka. Guddidii iyo natiijadii lasoo saarayna wax ka midha dhalay totally muu jirin.
Way haddii qofkii maalin cadhoodaaba u baxo ee reer Somaliland, soo meesha kama baxayso in tabashadii gudaha lagu xaliyo? Wabar sawgama qurux badnayn intuu dibadda u bixi lahaa inuu dadkiisa la dareen noqdo oo odayaashaa la mid noqdo? Maxaa saa gooni uga saareen odhan karna?
Horta dee xagga bixista iyo jabhadaha xaggayga annagaaba ugu sahlan baan qabaa anigu. Annagaaba ugu sahlan. Idinka gudihiina qoladiina nisaaqo dee waxaad kala furataan iyo waxaad kala gashaanba waynu wada joognaa. Annaga Suldaan Wabar iyo dadka maqaniba horta waa dad fara badan maaha.
Way Suldaan Wabar baa maqan, Cali Baxar baa maqan.
Cali Baxar ninka la yidhaahdaa aniga waa adeerkay. Waana nin aqoon-yahana, horaan u sheego, maalin hore aad wereysanaysay baa waxaan ku yidhi waa nin saameyn kule deegaankayga. Garbadda Dar magaalada la yidhaahdo iskuulkeeda Cali Baxar qayb buu ka ahaa dhismihiisa, masaajidka isagaa dhisay haddaanan qaldanayn. Dadka deegaanka iyo ilaa iminka iskuulka macalimiintiisa contributionka dhaqaalaha xitaa qayb buu ka yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Oo ninku inuu deegaankiisa wax gashadaa waa wax wanaagsan. Qaar 30-kaa sano Somaliland iyo Hargeysa iska dhex meereysanayay baan islaan wax tarin saaqidiin ahaa. Waxaanan qabaa waa nin aanaan kaba maarmayn. Waxaanan rajaynayaa inaan inaan kusoo dabaali doono halka maslaxadda reerku ku jirto oo ah.
inuu
Anigu waxaan qabaa inay Somaliland tahay. Waayo qofka ibni aadamkii jaarkiisa ma doorto, Ilaahay baa u dooray, laakiin wuxuu dooran karaa siduu una loonaalayo jaarkaaga. Guriga jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray de adigu, laakiin optionka waxaad leedahay qaabkaad ula noolaanaysa inaad doorato. Annagu waxaanu qabnaa dadka Ilaahay isku bugcadna dhigay een isku duruufta nahay ee aanaan waxba kala hayna, inan iyo abtigaanu nahay, inaanaan colaad iyo ma garanaysaa aanu kala nabad galno, wanaag iyo sharaf iyo cisina kula noolaano, imikala aanu kula noolnahay.
Way Cabdiwahaab Garyaqaani, Cabdiwahaab Shardi, sidaan hore u sheegay, qalalaaso badan iyo fara badan baa inta badan la sheegaa Awdal inay ku jirto, fara badan ay ku jiraan Soomaaliya, Awdal State, Jabuuti xitaa marka qaar lagu eedeeyo. Ka waran Awdal State iyo Soomaaliya, ma la odhan karaa saameyn bay ku leeyihiin oo dhibaatooyinka ka dhacaya qayb
Horta imika intan ictiraafka Somaliland ay heshay, madaxweynuhuna maalin dhaweedu ka hadlayo, cadow kasta godkiisii buu ka soo baxay. Gobolka Awdal imika at this time markaynu ku qiimeyno, ha cid kasta oo Somaliland duulaan ku ah, imika waad ogtahay gobolkii Sool oo dee Somaliland aan imika faraha ugu jirin, 2023-kii gacanta Somaliland ka baxay, waad ogtahay culays baa lasoo saaro, wixii Soomaaliya Xamar joogayba waa kuwa dacaawa jooga Laascaanood. Awdalna waan hubaa inaanay ka gacan barnayn oo ay doonayaan inay juqajuqeeyaan, laakiin anagu haddaanu reer Awdalnahay, annaga in lanagu guuraa way adag tahay. Annagu sida qoladaa reer bariga ma nihin, qolada reer Laascaanood in lanagu guuro nala dhex maraa aad bay u adag tahay. Annagu dad very smart oo caqliga ka shaqaysiyaan nahay. Ma haddaan annagu u kasno inaanu, ma garanaysaa, waali u bareenna dee rabitaanka iyaga nuugu bareeraynaa, laakiin inay cidina soo dhex marto, niyow dad aada wax u bartay baanu naho.
Way adkaanaysaa.
Way adagtay.
Way marar badan su-aal baa jirta muhiimna ay tahay, Warrama Mediana warbixino iyo barnaamijyo damba ka samayn doonto, rabna inaan gunta gaadhno. Awdal maxaa ka maqan?
Ilaa goorma? Ma imika ma ilaa
ilaa iyo aasaaskii Somaliland 1991-kii.
Wax walba Wax walba ka maqan, wax walba ka maqan.
Tabashada reer Awdal.
Waxaan sidaa kuu leeyahay, ibni aadamka sidiisaba mar walba wax way ka maqan yihiin. Reer Awdal bay wax ka maqan yihiin. Qoladii waxba anigu iska saraaxi baan ahoo waxba hadalka afka kama dhowre. Constituency-gii qoladan reerayeyde ee Habarawasha 30 sano Somaliland dowladnimadeeda backbone bay u ahaayeen, laf dhabartay u ahaayeen. Haddana haddaad maanta tiraahdo wax ma idinka maqan yihiin, dee waa bini aadamna waxay ku odhanayaan waxbaa naga maqan. Eeg, ma jiro cid mar walba ku odhanaysa waxbaanu wada haysanaayo wax ayaga way noo dhamaystiran yihiin. Reer Awdal waxaan qabaa dowladnimada Somaliland sacrifice badan bay u sameeyeen, sacrifice fara badan oonay dadka kala gashan bay gashadeen. Gobolkaasi wuxuu ogolaaday in Somaliland iyadoo Boorama la fadhiyo lagu dhiso dowladnimadii Somaliland, oo 5 bilood bay dadka reer Awdal Somaliland oo dhan ku hayeen Boorama, iyadoon cid ku contribute garaynaysaa jirin, cid ku contribute garaynaysaa aanay jirin. Waxay dusha u riteen inay beelihii dhexe isdilayeyna kala badbaadiyaan, dowladnimona soo dhisaan, Cigaalna sidaa lagu keeno oo madaxweynaha lagaga dhigo. Reer Awdal xilal ay markii baarlamanka la qaybsaday ay iyagu lambar ay heleen bay u celiyeen beelaha Isaaq sidai ugu kala badbaadiyaan, tiray celiyeen. Horta sacrifice noocaasa cid samayn karta oon annaga hayno ma jiro.
Way, maxaad odhan kartaa way ka maqan yihiin adigoo inoo qodobaynaya maanta? Haddii aqoon-yahan baa tahay, nin wax bartay baa tahay, garsooraad soo noqotay, maxkamadaha kasoo shaqeeya, cadaaladii baad ka shaqaynaysaa.
Way ka maqan yihiin
Maanta haddii su-aasha ree Awdal la weydiiyo oo la hor dhigo oo la yidhaha bartaa ku qora, maxaad u baahan tihiin ree Awdalow ee ka maqan si ay uga baxdo dooda ah kala qaybsanaantu, maxaa ree Awdal ka maqan?
Anigu de taasi kolley waa su-aal waxay u taallaa bulshada, laakiin anigu shaksi ahaan maadaama kasoo jeedo, inta aan isku dayi karo inaan ka jawaabaan ka jawaabaya. Awdal waxyaabahay tirsanaysa waxaa ka mid ah resourceka ina dhex yaalaa. Dee ceelal shidaala iyo ceelal dahaba ma lihin oo ay dowladnimadu soo saarto. Waxayna dhex yaallaa waa waxa yar madaxweynuhu qaybiyo. Waxaa waxbay ka tabanayaan oo waxay leeyihin wixii inoo qalmiyey ma hayno. Waana La qabaa anigu.
Saami qaybsi.
Waxa kale ee jirta, Axmed Sakiyo, marka laga hadlayo arrimaha beelaha iyo qaabka ay wax u qaybsadaan, iminka reer Awdal oo kale waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid a miisaaniyadda mashaariic fara badan oo horumarin ah uguma jirto gobolka Awdal. Iyagu kamaba hadlaan wixii kuraasta iyo siyaasiga la xidhiidha, inta badan kama hadlaan. Wixii mashaariic ay xaq u lahaayeen, haddii wadooyin noqoto, haddii ceel noqoto, ayaa wixii u qalmiyey gobolkaas aan loogu darin miisaaniyadda. Deeto markay reer Awdal yidhaahdaan waar mashruuca SSDF ta qaybtayadii ma hayno, waxaa la odhanayaa idinku 8 sanad madaxweyne soo ahaydeen, ilaa iminkana madaxweyne ku-xigeen baa tiina, maxaa idinka maqan? Reer Sool markii ay nala joogeen iyagu kamabay hadli jirin mashaariic. Waxay odhan jireen waar intaanu Somaliland ka mid nahay maalin qura madaxweyne ku-xigeen maanaa noqon, madaxweyne maanaa noqon. Waxaa loogu jawaabi jiray Laascaanood wadooyinkaa ay leedahay intay Somaliland jirtay baa ayaa la dhisay, ceelasha waxaan u qodnay intay Somaliland jirtay. Qolona markay tiraahdo waar mashaariic baanu rabnaa, waxaa la odhanaya siyaasad baa loogu jawaabaya. Eeg, oo waxaa la odhanaya madaxweyneaad ahaydeen, madaxweyne ku-xigeen baad ahaydeen. Qolona markay siyaasadda ka hadasho mashaariic baa loogu jawaabaya. Marka dooda lafteeda Hargeysa allaa dood munaafiqadaysan ahayd oo la munaafiqadaynayay moogta. Qolo walba waxay ka hadlaysa maaha wax kale ayaa loogu jawaabaya. Dad badan oo siyaasadda Somaliland ku jirayna waxay qabeen aragti ah cunfi in la fogeeyo beelaha darafyada ya oo faqash bay ahaayeen iyo cashuurtayday cunaan iyo dee waad ogtahay nin dhano taliyo ciidana intuu soo fadhiistay yidhi cashuurtayday cuneen ciidankaas ha iska tagaan ya. Horta markaa wax badan oo halka ka khaldanaada way jireen. Reer Awdalna waxaan qabaa siyaasiyiintii 30-kaa sano xilalka soo hayay baa horta dad iska saaqidina ah. Nin intuu Hargeysa iskaga qaylo, maalinta xilka laga qaadana Boorama ku noqda, intuu xilka hayana aan magaaladiisa wax riboodoo dhaba aan ka keenay ya ayay u badnaayeen oo niman iska shaqaala ay ahaayeen. Laakiin waxaan qabaa in imika rag soo jeedo oo ya haddii matalaada gobolka ay soo galaan miiska garaacayo aan hal lagala dhaqaaqayn kolley waa jiraan.
Way tabashooyinka idinka qudhigiina maanta dee waxaad ka mid tahay aqoon-yahankii dadkii wax u bartay deegaanka. Soo may ahayn in haldoorkiina deegaanku intaad soo urursataan miiska keentaan tabashadiina? Idinka qudhigiina taa ma ku eedeysantii?
Dee niyow, bulshadu waa qaybo oo taasi waxay u taallaa iskana qabaayil baynu nahay. Horta tala reer oo la isugu yimo in mar qura waxaan miiska lasoo saaro oo gebigeedaba lasoo afjaro, taasi may dhicin.
Laakiin soo xalka intii guux jiri lahaa.
Xalka horta waxa laga rabaa xalka horta Xalka waxa laga rabaa dee meesha dowlad baa xukuntay, dowladda laga rabay inay xalka keento oo dadkeeda qanciso.
Dhibaatooyin iman lahaa. Maya, Intaan dowladda la gaadhin waxaa jirta, Cabdiwahaab oo Gariiqaane, tabasho deegaanka.
Dee tabashada deegaanka ilan wax ciday ka tabanayaan soo dowlad maaha? Ya dowladdaa laga rabaa wixii dadku ka tabanayeen inay xalisatay inay dadku
Laakiin in miiska la saaro oo la qodobeeyo miyaan ahayn ka hor intaan horta marka horeba la isla gaadhin xalkeeda?
Dee 100 jeer baa lasoo qodobeeyey oo la keenay oo dowlad kasta lagala garnaqsaday.
Way.
Wax muuqdana lagama qaban.
Way Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha hadda ee talada Somaliland haya, xilligii uu ololaha ku jiray ballanqaadyo badan buu deegaanka u sameeyey. Taasay ku qanceen dadka deegaanku inay isbedel ka dhaliyaan. Waxaa la sheegaa 90% dadka deegaankaasi inay Xisbiga Wadani u codeeyeen.
inay Wadani u codeeyeen.
Cabdiraxmaan codka siiyeen.
Yes, codka madaxweynaha.
Madaxweyne Cabdiraxmaan isagana waxaa la sheegaa inuu qabtay inuu saami mas-uuliyiin eeyah oo wasaarada ah siiyey, oo ay kamid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta inkastoo is casilay, wasaaraddii biyaha, wasaaradda warfaafinta.
Warfaafintu ee maaha. Waa wasaaradda arrimaha dibadda kaliya Ee
Wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda ee bay ku jirtaa. Weliba wasaarad ka miisaaniyad badan mama jirtaba. Iyadoo sidaa tahay, Cabdiraxmaan iyo hadda gobolkii Awdal siday isku yihiin?
Waxaan qabaa inay isku wanaagsan yihiin.
Way.
Arrintaa yaree dhacdayna xalkeediina madaxweynuhu si wanaagsan buu yeelay. Marka horena waxaan qabaa waa la daakhiliyey madaxweynaha, waa la daakhiliyey. Waxaan uga jeedaa dee dad baa xilal hayay oo gobolka kasoo jeeday. Dadkaasay ahayd inay matalaadda dadkooda iyo caatifada dadku halkay marayso iyo reactionka ka imanaya haddii tallaabada la qaado wixii ka dhalanaya sawir noocaas horta inay madaxweynaha u dhiibaan bay ahayd oo yidhahdaan: "Madaxweyne, qoladeedan reer Awdal haddii Saylac lasoo hadal qaado waanu waalanaaye, haddii buuggaa la fasaxo wixii ka imanaya anagu garan kari mayno. Weliba waxay u eg tahay inay xaaladdu faraha ka baxaysa. Madaxweyne, waxba yaan layna daakhilin, halkaa inagaga jooji." Inay matalaada la yimaadaan bay. Laakiin bale waxaaba la sheegaya in ragga qaar ay lahaayeen reer Boorama 3 cishe ay cayaacaanaa aynu fasaxna buugga, iyaga iska kala hooyan doonee. Anyway, waxba ku noqnoqon mayno taas. Iyo iminkana processkii sixitaankii madaxweynuhu sidii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd buu u maareeyey. Waxaanan qabaa Cabdiraxmaan Ciro cid walbana markhaati ka tahay.
Laakiin mar haddii Qalalaasa meeshii ka dhacay ee khasaara badan yimi, soo macnaheedu maaha kalsoonidii badnaa imika ku qabeen lama wada heli karo? Ila markii hore kalsooni bay intaa
Maya, anigu anigu ma qabataa, waayo qofka haddii marka horeba aanu xumaan aada og tahay aanay ku jirin oo yahay dee ninkaa wanaagsan ee aan dadka kala jeclayn, ma qaba ee tanina iska qadarun bay ahayd. Waxaanan qabaa madaxweyne Ciro sympathyga uu gobolkaa u hayo madaxweyne hore u hayay ma jiraan qabaa anigu.
Way maxaa laga sugayaa maanta? Tabashadaasi way dheeraatay, adiga okoo deegaankii faragelin badan baa lagu hayaa sidaad sheegtay. Maxaa madaxweynaha la gudbo?
Waxaa la gudboon madaxweynaha horta inuu gobolka tago. Madaxweyne ku-xigeenkuna gogol xaadhkii uu sameeyey baan filayaa. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirin. Madaxweyne, gobolkii tag, reer Awdal sheekh iyo shariifba la fadhiiso, tabashadooda iyo arrimahooda. Ilaahay baa wax dhameeyay. Waxaad isku daydaa inaad maanta meel inaga saarto ood soo afjarto Oo aanay mar dambe soo noqon.
Waanay mar dambe soo noqon. Way.
Taasi waa taa. Reer Awdalna waxa la gudboon, Boorama maanta waa one of main factories magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalidu guud ahaan, Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kililka iyo NFD markaad isku darto, magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalidu ay degan tahay ee dhaqan ee meel walba ka dhismay ee infrastructure-koodu dhisan yahay ee caafimaadkii iyo biyihii iyo kaabayaashii dhaqaale u dhammaystiran yihiin. Wey cidda arrimo siyaasadeed wax ka tabanaysa, wadahadal iyo dariiqada wadahadalkaynu u maraynaa. Xilligii ugu fiicnaa baynu joognaa. Kana yeeli mayno inay cidi qalalaasa iyo buuq iyo rabshad la doonato Boorame iyo Awdal guud ahaanba. Waxa intaa i raaca, anigu waxaan kasoo jeedaa degmada Lughaya, Garbadadar, Waraqa Dhigta, Cali Xaydh ilaa iyo Garaaca meel la yidhaahdo, reerkaygu sidaas uu daadsan yahay. Jilibkayga hoose khusuusiga ah. Dadkaygaasi 30-kaa sano wax infrastructure ma helin. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland ee gobolka Awdal ka howlgala waxaan leeyahay Boorama dhaafa, waa inaad dhaadhacdaan oo decentralization aad samaysaan oo deegaamada aad gaadhaan. Lughayo waxa laii soo sheegaya in isbitalkii uu haysan referral, wax dawo oo ku filan aanu haysan, waddo fiican ma haystaan oo gabadha laga soo qaado Lughayo ee ku foolata haddii wax lagaga qaban kari waayo isbitalka yaree daciifka ee Lughayo, umul waxay ku umul arooshaa intaa ambalaasku buuraha iyo rafka uu Boorama usoo socdo ayay in badan qaar halkaa ku qurbaxaan. Xilligan casriga ee lagu jirana noloshaha raflowlka dadkaasi kuma sii jiri karaan. Qolada qurba joogta ee deegaamada kasoo jeeda waxaan leeyahay saaqidiin baa tihin, saaqidiin ayaa tihin. Waxaa laga yaabaa nin inadeertii ku umul arooreysa Lughaya halkuu ka samayn lahaa committee inay lacag ururiyaan, ile dadka kale ee reer Somalilandba qurba joogtooda deegaamadooda dhista, deegaamadooda qurba joogtaa dhista. Tuulooyinka gobollada bariga ku yaala iyo MCH-yada gobollada bariga ku yaala iyo xitaa Hargeysadan dhexdeeda dadka qurba joogga ah lacagta soo bixiyo oo dhisa. Qurba joogtayadu waa kuwa ugu saaqidsan Soomaalida. Waxaan leeyahay intaad iskaga baxdaan Awdal State iyo sheekooyinka barhkood, deegaanadiinaa soo dhisa, dumarkiinaa ku umul arooraya waddada, wadda yar u jafjaftaana, MCH-ka dawo soo dirtaana, war dadkiina iyo deegaanadiina ka shaqeeyaan leeyahay.
Wey, marka waxaad leedahay reer Awdal iyo madaxweynaha iyo ummadaba runta ha isu sheegto. Wey.
Runta ha isu sheegto. Madaxweynuhuna waktigii ugu fiicnaa iyo sidii ugu wanaagsanaa buu u maareeyey.
Way, waa mahadsanta.
Mushkiladii yareed gobolka
Wahagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiwahaab Cumar oo ku magac dheer Garyaqaan Shardi, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Awdale, kamid ah bahda markaasi sharci yaqaanada ee reer Somaliland. Aad baad mahadsanta, garyaqaani.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Saki.